Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii aad nooga barateen xiliyadan oo kale inaan idiin soo gudbinno ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo saddex qof oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo baaritaano ay sameeyeen ciidamada amniga. Haddaba yaa ka dambeeyey dilka saddexdaasi qof ee lagu dilay degmada Wadajir? Faahfaahin arrintaasi la xiriirto ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Madaxweyne Qoorqoor oo diidan in wadahadal uu la furo wadaadada Ahlusunna iyo shuruud arrintaasi uu ku xidhay. Beesha Murusade oo ka digtay cawaaqib ka dhalan karo go'aanka ay qaadatay Puntland kadib markii shabaabnimo lagu helay dhalinyaro ka soo jeedo beeshaasi. Maxaa ka dhalan karaa go'aanka maanta ay qaadatay beesha Murursade haddii Puntland ay toogato dhalintaasi? Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo sheegay in wadahadal la furayo dadka ka soo horjeedo maamulkiisa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan Azarbijaan oo beenisay eedeymo uga yimid dhanka Iiraan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horreynaya, daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda Xaawo Taako, waxaana loo geystay saddex qof xilli ay ku shaahaynayeen makhaayad ku taallo halkaasi. Wararka ayaa sheegayaa in laba ka mid a dadka la dilay ay ahaayeen askar, kuwaasi oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Muuse iyo weliba sidoo kale Xasan Dacar, halka qofka saddexaadna oo ahaa qof shacab ah isaguna la sheegay in halkaasi lagu dilay. Sidoo kale wararka ayaa sheegayaa in raggii ka dambeeyey toogashada ay goobta ka baxsadeen kadib dhacdadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, waxaana baaritaano kooban ay ka sameeyeen agagaarka suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ilaa hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilkaasi, waxaana weli socdaa baaritaano dheeraada. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal liddi ku ah dhanka amniga, kuwaasi oo u badnaa dilal qorshaysan oo qaar ay sheegatay Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa ku gacan sayray in uu wax wada hadala la galo kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan dib u qabsatay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinayaa deegaanka, waxaana siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida loo wajahayo kooxdan soo rogaal celisay ee Ahlusunna Waljamaaca. Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda 11-ka beel ee ku midoobay Galmudug ayaa si buuxda u garab istaagay maamulka Galmudug, iyagoo Ahlusunna ku tilmaamay koox jabhad ah oo qabsatay dhul nabad ah oo maamul uu ka jiro, waxaana ay ku beegeen in maamulka Galmudug lagu garabsiiyo, waxaana ay ku baaqeen in maamulka Galmudug lagu garabsiiyo inuu xaqiijiyo amniga deegaanka iyo inuu gacantiisa ku soo celiyo deegaankii laga qabsaday dhowaan. Dhinaca kale, waxaa jira dhowr siyaasi oo ka soo jeeda Galmudug oo ku baaqay in xiisadda taaganna lagu xalliyo wadahadal, balse Galmudug ayaa u aragtay siyaasiyiintaasi inay yihiin kuwo ka shaqeeyey in Ahlu Sunna ay dib u soo rogaal celiso. Ugaaska beesha Cayr oo markii hore ku baaqay in la kala dhex galo maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa dib uga laabtay mowqifkiisa, taasi oo loo arkay in Galmudug ay qaadatay go'aan ah inaysan wadahadal la gelin kooxda Ahlu Sunna. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhow dhow hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka Galmudug ayaa ka biyadiidsan inuu wax wadahadala la galo kooxda ku soo duushay deegaan nabad ah oo maamulkiisana ka talinayay. Sida wararka ay sheegayaan, Qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhado ku soo duulay deegaan nabad ah, sidaasi darteedna uusan marnaba wadahadal la geli doonin ilaa ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Ahlu Sunna ayaa diiday inay isaga baxdo magaalada Guriceel oo ay dhowaan la wareegtay, waxaana fashilmay iskuday la doonayay in magaaladaasi laga saaro. Madaxda Ahlu Sunna ayaana magaalada Guriceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 oo askari, kuwaasi oo sidoo kale qayb ay ka yihiin wadaaddo daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa in uu magaalada ka dhaco dagaal khasaare xoog la geysto. Magaalada Guriceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan, waxaana magaalada ku haray xoogaga Ahlu Sunna oo aad u hubaysan, iyada oo dad shacabana daacad u ah madaxda Ahlu Sunna sidoo kale ay halkaasi qayb ka yihiin. Dhanka kale, ehelada dhalinyaro ay maxkamadda Puntland ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu soo eedeeyey shabaabnimo.
Ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inuu soo farageliyo arrintaasi. Eheladan oo ka soo jeedo beesha Murursade ayaa sheegay in wiilashooda aysan ka tirsanayn Al-Shabaab, islamarkaana lagu qasbay inay sheegtaan wax aysan ahayn. Wiilasheenna meel ay joogaan ma naqaan, xukun been ah ayaa lagu xukumay, Puntlandna waa ay diiday in la soo wareejiyo oo lagu soo wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Rooble in arrintan uu soo farageliyo, ayay tiri hooyo ka mid ah dadkii isugu soo baxay oo la hadlay warbaahinta. Dadka isku soo baxay ayaa maamulka Puntland uga digay inay dalka ugu celiyaan qabiilkii laga soo gudbay, waxaana ay ku eedeeyeen Puntland inay dadkan u beegsanayso qabiil ahaan. Waxaan codsanaynaa dadkan dembiyada ay galeen in lagu soo caddeeyo, haddii aan la caddayninna dilkooda iyo xukunkooda waa sharci darro. Taasina waxay keenaysaa jahligii qabiilka ahaa ee laga soo gudbay in mar kale loo laabto. Dadkan dad ayay leeyihiin, annaga dembiilayaal ma taageersanin. Haddii aan la soo dayn dadkeenna waxaa dhici doonaa aargudasho, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii isku soo baxay. Qoysaskan ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda racfaanka Puntland ay ayiday xukun dil ah oo lagu riday dhallinyaradan lagu soo eedeeyey in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin, kadib markii racfaan ay ka soo qaateen maxkamadda ciidamada qalabka sido oo dil toogasho ah horey ugu xukumtay. Maamulka Puntland oo horey uga hadlay cabashada qoysaskan ayaa sheegay inaysan jirin cid qabiil ahaan loo beegsanayo, balse dhallinyaradan ay yihiin kuwo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay iyaga xitaa qirteen in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen oo dhibaatooyin badanna ay dalka gudihiisa ka geysteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dadka ka soo horjeedo maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tegitaanka magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda lagu xusayey sanad guurada shanaad ee Hirshabeelle ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la galo cid kasta oo ka soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Waxa uu si cad u sheegay in tabasho ay jiri karto, balse aysan macquul ahayn in la yidhaahdo nooma imaan kartid, waxaana bulshada ugu baaqayaa, buu yidhi, in maamulkayga ay la shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay si cadaaladda uga shaqayn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle. Hadalkan ka soo yiray madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer laga hor istaagay in uu u tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad uu wato Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan doorashadii Cali Guudlaawe loo doortay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa gara kartiin cunug jira 5 sano waxuu qaban karo iyo itaalkiisa wuxuu la egyahay. Dowladda Hirshabeelle waxay jirtaa 5 sano, laakiin bilcaqsigeeda sidaas si aan haynay u shaqaysay. Runtii 5ta sano wax muuqda ayaanan la qabtay. Waxaan leeyahay cid weliba waxay qabtay waad ku mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leeyahay. Inaan ku sii dheeraada ma rabo. Waxqabadkii wixii la qabtay mas-uuliyiin kala duwanaa ka soo hadashay, waana lagula sii dhowaana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasi in ka badan in la qabtana diyaaraan u nahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana sanad guuradan sanad guuradeeda waxaan rajaynayaa wax ummadda Hirshabeelle ay ku faraxdo oo muuqdo inaan qaban doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waa meerto, qofba maalin ayay qabanaysaa, qofba maalin ayay ka tegaysaa. Shala mas-uuliyadda dadaa uga sarreeyey, maanta dadaa uga sarreeya, birrina dad kalea uga sarray doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo waa meerto, laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabeelle waxaa iskale ummadda Hirshabeelle. Sidaas in la ogaadaan rabaa. Qof walibana waxaa laga rabaa meeshay joogto inay kor uga qaaddo magacaas dowladda Hirshabeelle. Waa dhaxalay iidu leedahay. Qofba maalin ay mas-uuliyaddu qabahee, Milkiyaddaanse waa milki ummadda ka dhexaysee, qofba meeshay joogto kor ha u qaadaan leehay. Runtii aad iyo aadaana bulshaa weynta ummadda Hirshabeelle ugu mahad celinayaa. Dal iyo dibad calankaa ka babanaayo, xafladaa ka socda adduunka dacalayiisa, dal iyo dibad. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa inay quluubta ummadda ay ku weyn tahay oo calanka Hirshabeellea ka babanaayo. Waana u mahad celinaya qof kasta. Waxaa naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddada aan mas-uuliyaddan hayno ummaddan inaan u cadaalad falno si sinaana ooy ummaddu ku wada qanacdo, Allana raalli ka yahay inaan ku hogaaminaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta Soomaalidu waxay tiraa, dibiga owr naqa doono edegta waa ka tilmaan. 5 sana ay dowladdaanu jirtaa, inaan cadaalad ku hogaami doonnana waxaa caddaynaayo golihii saree lagu doortay, golihii aqalka saree lagu doortay howlkaan joogno. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, golaha shacabkana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta hamiga uu ka hayo, ama cid hadda ku fadhida ha naqato ama cid kaloo hami uga jira ha naqatee, waa laydin cadaalad falaa. Wixii Ilaahay idin qoraad helaysiin. Waxaan se ballan qaadaynaa si sinaana oo daah furan oo cadaalada inaad ku tartami doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaan se rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u nahay, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamay jidkuuna imaamaa, taasoo xal dhali meehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynaynaa cidda tabasho qabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iidana bisha 11aad 11keeda dhici laheyd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5ta bisha oo ahayd aas-aaskii, tanaan isla qaadanay, midaanaana noo sanad guuraa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhti dambaa la joogaa, ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle, horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Runtii waa u mahad celinayaa guddigan qabanqaabada iyo mas-uuliyiintii isxilqaamay ee Xamar iyo meelo kaleoo ka fog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, shaqo aad u qurux badan ayaad qabateen. Qof kastee ku howlan weynaynta maalinta aas-aaska Hirshabeellena waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Runtii mas-uuliyiin ay kow ka yihiin wasiiradda Khadiijo iyo Carabow iyo xildhibaanada federaalka oo ka yimiday Muqdisho iyo guddigii shaqaynayay, ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqaynaya habeen iyo maalin u taagnaay, fanaaniintii maskaxdooda shiilay ee heesaha macaanta badan halkan ku soo bandhigay, iyo guud ahaan qof kastee ka geysatay gacan xafladdan quruxda badan qabsoomideeda, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo wax ummadda Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya ay ku farxdo Allahna gaarsiiyaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa waqti dambo, waa mahadsantihiin, guuleysta. Hirshabeellena waxaan u rajaynayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo midnimo. Cid kastoo wax tabaysana diyaar ayaan u nahay inaan ka qancinno wixii ay tabayso, lana fadhiisanno.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen inay ka hortegeen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen.
Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay dagaalka ku dileen laba ka mid ah Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena hub fara badan oo qoryaha AK-47 uu ka mid yahayna ay ka furteen. Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Janaale ayaa ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor ciidamada dowladda oo kaashanayo maamulka deegaanka ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Azarbijaan ayaa beenisay eedeymo kaga yimid dhanka Iiraan oo ah militari Israa'iil ah in ay joogaan dalkaasi, kadib markii Tixraan ay dhoolatus militari ka samaysay xuduudda labada dal, taasi oo sare u sii qaaday xiisadda ka dhex oogan labadan waddan. Iiraan ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israa'iil samaysay Khamiistii, waxaana maalin kadib ay telefishinada dowladda muujiyeen taangiyo iyo diyaarado dagaal oo duqaynaya bartilmaameedyo ku yaalla waqooyiga galbeed ee dalkaasi, meel ku dhow xuduudda. Israa'iil ayaana waxa ay tahay dal hub badan siiyo Azarbijaan oo sanadkii tegey dagaal kaga adkaaday deriskeeda Armeniya oo ay isku qabteen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibidda ee Azarbijaan, Leyla, ayaa sheegtay in sheegashooyinka Iiraan aysan sal lahayn. Hase yeeshee, madaxweynaha Azarbijaan ayaa cambaareeyey dhoolatuska dagaal ee Iiraan oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, waxaana uu weydiiyey: "Maxay tahay sababta iminka? Maxay tahay sababta xuduuddeenna?" Azarbijaan iyo Iiraan ayaa muddo waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay taageerada Tixraan ee Armeniya ee dagaalka sannadaha badan jiray ee Karabakh. Tixraan ayaa sidoo kale muddo ka walwalsanayd iskuday gooni ugoosad ah oo ay sameeyaan qowmiyadda Azarbijaan oo ah 10 milyan oo ka mid ah 83da milyan ee shacabka Iiraan. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.